Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran daqiiqadaha warka uu hawada ku jiro. Waxaa inla socodsiin doona anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Hase ahaatee, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Qatar oo soo gaaray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad bilad sharaf lagu guddoonsiinayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeer shaqo ku tagay qeybo ka mid ah wadooyinka dhismahoodu ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo kulan xog waraysi ah la qaadatay saxaafadda ka howlgasha gudaha Somaliland. Wararka caalamka warbaahinta SBC kuwooda ugu daran waxaa daawadayaal qeyb ka ah faahfaahin kasoo baxaysa ku dhowaad 25 ruux oo lagu laayay kaniisad ku taal dalka Masar, iyo Mareykanka oo markab dagaal u diray badda Kuuriya, iyo sidoo kale banaanbax xoogan oo gilgilay dalka Venezuela ayaad warka iyaga daawadayaal ku daawan doontaan. Intaan u gudbin warkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, soo naqad wanaagsan, warkii oo fidsan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Qatar oo soo gaaray Baydhaba. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu daahfuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha SBC Baydhaba, Maxamed Cabdicasiis Salaad, ayaa qodobkaasi faahfaahintiisii Baydhabo ka soo diray.
Wafdigan ka socday xukuumadda Soomaaliya ee hogaaminaysay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga aafooyinka ee xukuumadda, Wasiir Maryan Qaasim, iyo Sheekh Maxamed bin Fahd oo ka socday dowladda Qatar, kana mid ah qoyska haya talada dalkaas, ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxay kulan xarunta madaxtooyada ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa ku soo barakacay xerooyin ku yaala magaalada. Wafdiga ayaa sidoo kale waxay booqdeen xerooyinka barakacyaasha, biyodhaamin ayay ka sameeyeen, sidoo kalena boqolaal qoys ayay raashiin isugu jira bur, bariis, sokor iyo timir iyo caano ay gaarsiiyeen. Booqasho iyo soo indha-indhayn kadib, si wadajira waxaa saxaafadda ula hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga aafooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Maryan Qaasim, iyo Sheekh Maxamed bin Fahd oo ka socday dowladda Qatar, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maanta waxaan booqasho ku nimid magaalada Baydhabo, halkaasoo annagoo ka soconna wasaaradda iyo wafdi ka socda dowladda Qatar iyo Qatar Charity aan ku soo gaarnay. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxda uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan, oo si diiran noogu soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkana wuxuu ahaa in halkan dadkii ku soo barakacay iyo dadka dhibaatada ay saameysay iyo abaaraha in la gaarsiiyo macaawano deg deg ah, isla markaasna wadcigooda sidii wax looga qaban lahaa la fiiriyo.
فأتيناكم لنتفقد أحوالكم في الصومال، إخواننا في الصومال.
Waxaan u nimid inaan u kuurgalno dhibaatada haysata walaalaheen Soomaalida ee ka dhalatay abaaraha.
وأبشروا بالخير إن شاء الله، إحنا لن نقصر.
Waxaad ku bishaarataan khayr baan ku bishaaraysanaysaan, waan dadaalaynaa, ma gaabin doona hadduu Eeb yidhaahdo.
أخوكم حمد فهد الثاني من دولة قطر.
Walaalkiin Xamed bin Fahad Aala Thani oo dowladda Qatar ka socda.
Ka furan oon isdhex mari karin dhibaatada taasay ku dhacday.
Haddana dad badanaa ku soo qaxay magaaladan, magaala madaxda gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed. Marka runtii imaashahooda aadaan uga faraxsannahay. Dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay ka wado oo dalka in nabad laga helo oo madaxweynuhu ku dhawaaqay in Shabaabka laga tirtirayo waqtiyada soo socdo, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo horeyna dadaal badan usoo gaarsiistay, gaar ahaan Qatar Charity oo ceelal badan dhulkan ka qoday, dad badan kaalmaysay. Maantana ayagoo socda hadday yimaadeen, waxaan rajaynaynaa inay ummaddan wax badan ay la qabtaan. Waxaan ka codsanaynaa ummaddan dhibaatada hayso oo ugu horeyso dhibka hadda oo haddana weliba roobkan uu soo dhow yahay, sidii beerahooda ugu noqon lahaayeen, dacam ay beerahooda ugu noqdaan oo beerahooda ku abuurtaan iyo amni oo beerahooda ugu noqdaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM aan ka codsanayno in amnina la helo, dowladaha oo Qatar, dowladda Qatar ugu horeysana dacam ay ku noqdaan oo beerahooda ku abuurtaan in loo helo, kadibna in la helo ceelal badan iyo waro in loo qodo, raashinkeeda loo sameeyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kale waxa uu maanta uu furay kalfadhigii saddexaad ee Golaha Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ka badan 100 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo xaadiray kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka, waxaana maanta goobjoog sidoo kale ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo ku-xigeenkiisa labaad. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kalfadhiga furay, waxaana kelmadihii ugu horeeyey qaatay oo halkaasi ka jeediyey Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed, wuxuuna madaxweynaha uga warbixiyey fasaxii muddada ay ku maqnaayeen iyo waxyaabaha u qabsoomay xildhibaanada, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen waxyaabihii sida gaarka ugu taabtay in xildhibaanada ay sameeyeen gurmad loo fidiyo dadka abaaraha ay saameeyeen, dibna ay ugu noqdeen deegaanadii laga soo doortay. Maxamed Cabdicasiis Ala, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo.
Dowladda dalka Talyaaniga ayaa maanta magaalada Muqdisho ku guddoonsiisay bilad sharaf guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Munaasabadii bilad sharafta lagu guddoonsiinayay waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha dalka, qaar ka mid ah golayaasha labada aqal Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda dalka iyo mas-uuliyiin kale. Wariyaha SBC Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir Nuur, oo munaasabada ka qayb galay ayaa warbixintan noogu diyaariyey.
Munaasabadda bilo sharafta lagu guddoonsiinayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee dowladda, safiirada Talyaaniga, Tarkiga, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Inta ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay sugaan ay kooxda Hegan ay farxadda kula qaybsanayeen biladda Talyaaniga ay ugu talagaleen gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ay qireen in brofesorka uu ku mutaystay biladaasi sida uu usoo dhabar adeegay habmaamulka baarlamaankii sagaalaad iyo kan 10aad uu hadda majara uu hayo.
Waxaan leeyahay dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guda iyo dabeed na way kuu og tahay, mudana guddoomiye, inaad tahay ahlu sharaf, damiir wadaniyadeed iyo dareen lagu xusheeda leh oo huwan dux iyo iimaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in uu mudan yahay Brofesor Jawaari biladaasi, waana ka xunnahay buu yiri in dowladda lagu hormaro bilo sharaftaasi.
Inaan u mahad celiyo dowladda Talyaaniga oo soo qaban qaabisay xafladdan. Waxaan aada uga cudur daaranayaa in annaga nala kaga hormaray biladan inaan guddoomiyaha annaga guddoonsiino. Waxaan aad ugu boorinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka in maalinta ay tahay maalin uu bilowday in dhaqankeennu wax iska beddelo, inaan ammaano madaxdeenna markay shaqo wanaagsan qabtaan, runtana u sheegno markay shaqo wanaagsan qaban waayaan.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Paolo Banbanin, ayaa sheegay in biladaasi madaxweynaha Talyaaniga uu u wakiil yahay guddoonsiinta gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana uu ku mutaysta buu yiri karti, daacadnimo iyo maamul wanaag oo Golaha Shacabka u horseeday.
And we organized for him a Lectio Magistralis
Marka hore, guddoomiye, iyo guddoon biladaasi oo iisoo wakiishay madaxweynaha Talyaaniga.
Waxaana ku mutaysatay maamul wanaag, aqoon iyo waayo aragnimo. Waxaynu kula qaybsanaynaa farxadda bilsharaftaasi oo ay dowladda Talyaaniga guddoonsiiso hogaamiye baarlamaan ku sifoobay karti, aqoon, waayo aragnimo iyo maamul wanaag ku dheehan sharci, waana biladda ugu sareysa oo ay bixiso Talyaaniga.
Poetries from the Italian classic tradition.
Gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo soo gunaanada xafladda ayaa ugu mahadceliyey baladaasi madaxweynaha Talyaaniga, waxaana ay muujinaysaa, buu yiri, xiriirka qotada dheer ay Talyaaniga la leeyihiin Soomaaliya.
Horaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Talyaaniga, Mudane Sergio Mattarella, oo aniga shakhsi ahaan iyo Golaha Shacbiga Soomaaliyeed nagu maamusay biladan jumhuuriga ah iyo shahaado sharafta heer qaran oo ay Talyaaniga ku maamusto dadka mutaysta. Maamuuskan waxaa iska leh shacbiga Soomaaliyeed iyo golihiisa shacbiga. Saa daraaddeed waxaan, mudane madaxweyne Mattarella, munaasabadan iyo maamuuskan kaaga guddoomayaa magaca shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan muwaadiniinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed.
Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Bangiga Amal ayaa maalgelin u sameeyey ganacsatada haweenka ee iyagu ku dhaqan gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaasi noogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Bangiga Amal oo ujeedooyinkiisu ay ka mid tahay horumarinta bulshada ayaa waxa uu barnaamij kor loogu qaadayo ganacsatada yaryar ee dumarka ka bilaabay dhammaan xarumaha Bangiga Amal ee Soomaaliya oo dhan. Barnaamijkan ayaa ah mid ganacsatada lagu siinayo lacago amaaha oo aan faa'iido la socon, islamarkaana qofku marka uu ganacsado uu dib iskaga gudayo dayntii lagu lahaa. Faraca Bangiga Amal ee Boosaaso waxa uu xalfad u qabtay 40 ka mid ah hooyooyinka ganacsatada yaryar, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya wejiga koowaad ee barnaamijka. Xalfadan lacag wareejinta guulaystayaasha maalgelinta fudud waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, madax ka socota Bangiga Amal, isduwa ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee gobolka Bari iyo haweenka ganacsatada yaryar ee gobolka Bari. Muuse Siciid Xasan oo ah madaxa suuqeynta ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari waxa ugu horeyn uu ka hadlay ujeeddada ay kulankan isugu yeereen ganacsatada yaryar ee haweenka ee gobolka Bari.
Waxaa mar labaad farxad noo ah inaan maanta joogno marxalad aan joogno inaan ku wareejino ganacsatadii dumarka ahayd ee ku tartamayey maalgelinta fudud ee qard xasanka ah. Markaan leenahay qard xasan, waa maalgelin aan haba yaraatay wax faa'iida aanay ka raadinayn bangigu, hase ahaatee qofku sidii lagu siiyey uu kusoo celinayo.
Maamulaha Bangiga Amal ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari, Doctor Maxamed Faahiye Ciise, ayaa sheegay in Amal ay mar kasta u taagan tahay siday u horumarin lahayd bulshadeeda.
Bangiga waxaa ka mida targetkiisa ama ujeedooyinka uu u socdo inuu noqdo hoggaanka bangiyada islaamiga ah ee Geeska Afrika. Arrintaas dabcan dad muslimiina baynu nahay, Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa, ganacsigeennana waxaynu maarata u hogaaminaynaa dhammaantiis inuu noqdo ganacsi xalaal ah oo maarata waxa way diinteena islaamka ee waafaqsan. Waxyaabaha bangigu ku taagan yahay waxaa ka mid ah inuusan bulshada ka faa'iidaysan isagu keliya ama ribix keliya aanu ka raadin, laakiin bulshada laftigeeda uu gacan qabto oo uu dib wax ugu celiyo. Waad og tihiin, yani ama ha noqoto middan galabta aynu fadhino oo lacagtan la amaahinayo ganacsada yaryar, ama ha noqoto midda bulshada contributionka looga qayb qaato, ama ha noqoto mid aan ahayn xataa maali ahayn ee laakiin macnawi ah. Tusaale ahaan, in bulshada la wacyigeliyo, wax la baro, loo iftiimiyo masaa-isha ku saabsan ganacsiga islaamka.
Jaamac Ciise Maxamuud oo ah madaxa horumarinta ganacsiga Bangiga Amal ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in barnaamijkan ay la socdaan tababaro joogto ah Iyo la talin si uu ganacsaduhu ha fiican uu u maamulo ganacsigiisa.
Sida guddoomiyuhu idin sheegay, lacagatan aan idinku wareejin waa dayn. Waxaan rajaynayaa waxaa ku jira hadda gabdhahan hortayda fadhiya gabdho ka faa'iidaystay kuwii hore 120-ka toddobadii aan idiin sheegay. Waxaan ku xulanana waxay tahay hufnaantooda iyo sidii ay lacagta ku bixiyeen. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda, waxaana ku xulan doonaa kuwa soo socdana qaar idinka mid ah sidii aan macaamiilkoodu noqdo.
Shamis Mahad Bulxan oo ah isuduwe ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee gobolka Bari waxay dardaaran u soo jeedisay haweenka ka faa'iidaysanaya maalgelinta ee wado bangiga Amal.
Nin maanta qof dayn bilaash siiyaa ma jiro. Marka maadaama ay tahay, waan isku dhiirigelinayaa inaad si fiican usoo horey waa usoo tartanteen, haddana inaad sii tartantaan si aad muxuu tahay kunteenrada cidina kama xigtay sina kunteenrada u keeno haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid Jaamac oo soo xiray munaasabadda ayaa aada ugu bogaadiyey sida bangiga Amal uu u garab taagan yahay ganacsatada yaryar iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Marka maanta runtii waxaa fursaddan ka faa'iidaystay shirkadda Amal inay idin garab istaagto. Markii aan barnaamijkan la bilaabayey oo kuwii ka horreeyey ah oo guddida dhaqaalaha Boosaaso oo anigu aan ka mid ahaa aan isku dayeynay inaan arrintan samayno, muddo badan ayaa oo 6 bilood ayaa waxay nagu qaadatay ciddii nala fulin lahayd. Bangiyadoo dhan waa ku wareegnay inay arrintan nagala qayb qaataan, laakiin cidda kaliya oo aqbashay waxay noqotay Amal.
Haweenka loo sameeyey maalgelinta ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in barnaamijkani uu yahay mid haweenka ku dhiirigelinaya inay ganacsadaan islamarkaana ganacsigooda horumariyaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Boqolaalo qoys oo iyagu ka mid ah qoysaskii miyiga xoolahooda ay ugu dhammaadeen ayaa raashin lagu guddoonsiiyey deegaanka Darusalaam ee gobolka Mudug. Waxa ayna qoysaskan ka mahadceliyeen raashinkan la soo gaarsiiyey. Faahfaahinta warkaasi Cabdulaahi Yare ayaa SBC kaga soo diray Gaalkacyo.
Deeqdan raashinka oo ay soo dhiibtay hay'adda Red Horn of Africa ayaa loo qeybiyey 100 qoys oo ka mid ah kuwa xooluhu kasoo dhammaadeen ee kusoo xarooday deegaanka Daarusalaam ee gobolka Mudug. Waxaana raashinkan uu ka koobnaa bur, bariis, sonkor, saliid iyo weliba timir. Waxaana qaybinteeda ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Daarusalaam, guddiga culimaadudiinka ee deegaanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii deeqdan waday. Ugu horeyn waxaa halkaas hadal ka jeedinaya Burhaan Buraalo Faarax Tusbax leh oo ahaa wakiilka deeqdan ay soo dhiibtay hay'adda Red Horn of Africa.
Waxaan ku wareejiyey guddigii abaaraha u qaabilsanaa deegaanka Daarusalaam iyo maamulkii deegaankooda jooga. Waa kana raashinkii, sidaasaan u gudbinay oo u qaybinay. Waa raashinkan tiradiisu waxaa weeye 150 kiish oo raashin ah, 16 kartoon oo saliid ah iyo 14 kartoon oo timir ah. Raashinka cadadkiisa iyo sidaasuu ahaa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii qaybinta deeqdan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagoo ah maamulkii deegaanka Daarasalaam iyo odayaashii deegaanka Daarasalaam, waxaa maanta noo timid raashin 150 kiisha oo lagu soo sadaqadaystay dadka danyarta ee degan deegaanka ee abaaraysan. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 150 kiish oo saddex item ah iyo 16 kaartoon oo saliid ah, 14 kaartoon oo timir ah. Waan la wareegnay, dadkii baanu siinaynaa. Allah ka siiyo dadkii la soo baxay sadaqadaas. Annaguna waanu la wareegnay, ciddii noo keentay waan kala wareegnay, dadkii xaqa u lahaa baan ku wareejinnay. Wabilaahi towfiiq.
Khayr Allahas iyo qoladii noo keentay raashinka waxaanu kala wareegnay haddaanu nahay deegaanka Daarisalaam, ayagoo afkooda ku hadli doona guddoomiyaha deegaanka Daarisalaam Xiirey Gamaadiid iyo maamulka kale oo ka hooseeya oo la shaqeeya oo guddiga deegaanka ah, 150 kiish oo raashinah, 16 kartoon oo saliidah, 16 kartoon oo timir ah, 14 kartoon oo saliidah.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Odayaasha iyo guddoomiyaha iyo culimmada ayaa dhammaysay cuntada cadadkeeda intuu yahay ciddina soo gaarsiisay. Waxaan ku daray hadda ma jiraan, sidaas weeye. Cuntadaasna waana soo gaadhay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
100-kan qoys ee la gaarsiiyey deeqda raashinka ay soo dhiibtay hay'adda Red Horn of Africa ayaa ka mid ah qoysas dhowaan ay xoolihii uga dhammaadeen dhulka miyiga, kuwaasi oo kusoo xaroonaya deegaanka Daarusalaam. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Galkacyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo dhakhaatiir ay dowladda Sacuudiga u soo dirtay hubinta caafimaadka xoolaha Somaliland ayaa kormeeray maxjarka xoolaha Kaba Dheere ee magaalada Burco. Jaamac Sulaybaan Cumar ayaa faahfaahinta qodobkaasi Burco ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhakhaatiir ay dowladda Sacuudiga u soo dirtay hubinta caafimaadka xoolaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka ayaa maanta kormeer ku tegey macjarka lagu xanaaneeyo xoolaha ee Kaba Dheere ee magaalada Burco. Wafdidan ayaa intay kormeerkoodan ku guda jireen waxay goobgoob u booqdeen xarumo uu ka kooban yahay macjarkani. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu horeyn dhakhaatiirtan iyo mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey gobolka, waxauna uga warramay halkay marayso xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer.
Waxayna heshay dee abaar baahsan, abaartii oo ilaa hadda weli sii taagan. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, suuqa xooluhuna inoo furmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo aad isugu hawshay sidii dub suuqii xooluhu inoogu soo noqon lahaa. Wiiggan oo dhan ay hawshaasi ku jireen, maanta ay soo gaadheen sayladii ugu weyneyd ee gobolka Togdheer.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdirashiid Riyaraac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dib loo furo dhoofkii xoolaha Somaliland ee dowladda Sacuudigu xayiraada saartay.
Xoolaha runtii waxaanu aad iyo aad u mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo goostay inuu khubaro dhakhaatiira u soo diro dalka Somaliland iyo dalalka geeskaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waa kuwa nala socda. Waxaanu iminka muddo ilaa Jimcihii iyo maanta iyo Sabtidiiba ku jirnay. Wasaaradday ka soo bilaabeen saddexdii maxjare Berberay soo mareen shalayto iyo doraadoo maxjar kale ay iyagana soo mareen. Maantana waxaa joognaa maxjarkii afraad ee dalka ka furan, Alancaam la yidhaha, ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Waxay u kuurgelayaan maxjaradeenu kow inay yihiin maxjara standardka caalamka la mida. Qodobka koowaad ay eegayaan waa kaa. Xoolaheenu xoolo buka maaha, waa xoolo fayow oo bad qaba. Laakiin waxa weeyaan qaladku halku ka dhacay waa la garanayaa. Waxaa hadloodii ka dhooftay Sacuudi, maxaa ahayday, Muqdisho, taasaa inagayna saamaysay. Iminkana waxa weeyaan wixii ay macluumaad ururiyeen oo bay la noqonayaan. Waxaanaanu aada ugu rajo weynahay in xoolahoona sida u dhaqsaha badan dalka Sacuudiga ugu dhawaaqo in dib loogu furay marka ay nimanka noqdaan ee waxay macluumaada ay ururiyeen ay qaataan. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa inuu arrinkaasu sida ugu dhaqsaha badan uu inoo suurto galo oo uu noqdo mid la inaga aqbalo in xoolaheenu noqdaan xoolo sayladihii caalamka ee Sacuudi Carabiya u horeyso.
Nimankan waa dhakhaatiir, iyagu go-aanka male, waxay leeyihiin riboortka iyo talabixinta wasiirka iyo dee iyo xukuumadda ama dowladda Sacuudi Carabiya. Marka loo geeyo warbixinta ah, waxaan rajaynaynaa in si deg dega ay u furaan, maadaama ay dhakhaatiirtii ku qanacsan yihiin in caafimaadka xooluhu wanaagsan yahay. Mahadnaqaynaa hay-adda FAO oo iyaduna si weyn noola shaqaynaysa, si weynna u riixaysa in xoolaheennii la furo oo ay xaqiiqdii caddeeyeen iyaguna inaan xanuun jirin. 4 cashaanu hawshaa wadnay, maanta aanu gobolka Togdheernimo baa ugu dambaysa haddii Alla ka dhigo. Dabeedna waxaynu sugaynaa waa report wanaagsan. Waxaananu u caddaynaynaa dadkeena oo shacabka u sheegaynaa inaanu dhakhtaradana ka hayno, annaguna ognahay inaan xoolaheenu xanuun qabin.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa daboolka ka qaaday in shaqo joojin uu ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa iftiimiyey in shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimayaasha kale ah agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka wasaaraddaasi, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, agaasimaha raadiyaha Iyo sidoo kale waxa uu xusay in isku shaandheyn uu ku sameeyey qaar ka mid ah waaxyaha wasaaradda warfaafinta.
Waxaa ii soo baxay inay jiraan cabashooyin fara badan, muxuu ahaa, inay jiraan, muxuu ahaa, maamul xumo iyo inay jiraan maasuq maasuq baahsan. Sidaas daraaddeed, anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah, mas-uuliyadna iga saaran tahay inaan maaragtay wax allaale wixii musuq maasuq keeni kara laga hortago, waxaan maanta qaatay go'aan ah inaan xilkii shaqo ka fariisin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha maamulka iyo miisaaniyadda ee wasaaradda warfaafinta. Taas waxay ku timid waxay ahayd, muxuu ahaa, si aan dhammaanteen ula wada dagaalanno wax allaale wixii dhaqan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq, loona horseedo maamul wanaag iyo muxuu dowladnimo, ayaan go'aankaas qaatay. Taas kadib iyadana waxaan sameeyey, muxuu ahaa, isku shaandheyn ama, muxuu ahaa, waaxyaha. Sidaas daraaddeed waxaan agaasimaha TV-ga qaranka u magacaabay Liibaan Cabdi Cali, oad wada garanaysaan. Agaasimaha Sonana waxaan u magacaabay Haybe, oo horey u ahaa agaasimaha qorsheynta. Waaxda maamulka iyo qorsheyntana waa isku darnay, iyadana waxaan agaasime uga dhignay oo maamulka iyo qorsheynta Naasir Xasan Xuseen.
Shaqa joojintan uu wasiirka warfaafinta ku sameeyey agaasimayaasha waaxaha kala duwan wasaaradda warfaafinta ayuu ku micneeyey in gaab shaqo laga dareemay agaasimayaashaasi. Waxa uu sidoo kale xusay in muddadii xilkan uu hayay uu ku mashquulsanaa sidii isku dhaf uu ugu sameyn lahaa agaasimayaasha waaxaha kala duwan. Munaasabad lagu dhiirigelinayay ardada Soomaaliyeed oo ka qalinjibiyey jaamacadaha ku yaal dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi. Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa SBC warbixintaas oo dhammaystiran Kambaala kaga soo diray.
Kulankan oo soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee Rajo, oo ka mid ah ururada ardayda ee ka jira dalka Uganda, oo lagu qabtay xarunta waddanka Uganda ee Kampala, ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu dhiirigelinaya arday Soomaaliyeed oo ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Waxaana ka qaybgalay xubno ka socday hogaanka ururka Rajo, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale marti sharaf kaloo u badnaa arday wax ka baratay jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Intii munaasabadu socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay hadallo u badnaa dhiirigelin iyo dardaaran, iyadoona sidoo kale aysan ka marnayn isxasuusin la xiriirta xaaladda uu xilligan maraya dalkii hooyo. Gudoomiyaha qabanqaabada xafladdan, Maxamed Cadow Xasan, oo kulanka daafuray, ayaa soo dhoweynta ka qaybgalayaasha xafladda kadib sidoo kale u mahadceliyay xubnihii ka soo shaqeeyey qabsoomideeda.
Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalkiina. Sharaf ay noo tahay inay xalfad noocan oo kalea oo rag walaalaheena ku qalinjibiyaan inaad nagala soo qayb gashaan. Waqtiga aa ugu talagalnay dibay u dhacday, waan iga raaligelinaynaa. Hadal badan haanama buuxiyo Soomaalida dheen, xalfadeena waa inay furan.
Nabadoon Xuseen Goodax Calis oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa qalinjibiyaasha ugu baaqay inay dib ugu celiyaan waxii ay barteen dalkii hooyo.
Dee akhyaarta soo qalin jebisana naftooda iyo ehelkooda ugu horeeya wixii ay barteen insha Allahu tacaala ha ku anficeen. Kadibna waxaan leenahay dadka iyo dalka insha Allah ha ku anficeen. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah idin guuleeyo, waa guulaysateen.
Abuukar Maxamed Guleed iyo sidoo kale Salaado Sheekh Xuseen oo ka mid ah ardayda gaartay guusha waxbarasho ee kulankan loo qabtay ayaa ballan qaaday inay dib ugu celin doonaan wixii ay barteen dalkoodii hooyo.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan waddankiina ku laaban doono, aqoonta aan baranayna aan uga faa'iideyn doono walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan casharo free ah bixinno. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan qabanno dadka annaga nala midka ah ee aan jaanis u helin inay wax bartaan.
Waxaana idin leeyahay, maanta ma aha inaad joogtiin guntii iyo gabagabadii waxbarashada, laakiin horaa la dhahay faanoole fare kama qodno. In badan waxaa inoo dhiman in badan inaan wax sii akhrisano iyo in badan inaan sii kororsano aqoon, waayo cilmiga ma dhammaado.
Xoghayaha ururka Rajo oo ah ururkii lahaa qabsoomidda xafladdan, Cabdisalaan Axmed Maxamed wasiirka, iyo sidoo kale gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, oo ka mid ah xubnihii kulankan ka hadlay, ayaa si isku mid a ugu rajeeyay ardayda mustaqbal fiican, sidoo kalena ugu baaqay inay sii wataan waxbarashada.
Dhammaan waxaa rabaa inaan u mahad celiyo, hambaliyo bogaadin u diro, aana dhaho waddankiina aa wax u barateen, cilmigii aa barateen waxaa idin sugayo waddan burbursan iyo dad dhibaateysan idin baahan inaa wax u qabatiin. Waxaa tihiin dhalinyaro aqoon leh oo dalka uu sugayo. Waxaana markaas idin rajeynaa mustaqbal wanaagsan oo intaan kasii ballaaran. Adinkana waxaa idinka baahan yahay inaa waddankiina wax u qabataan.
Qaybta digriiga ardada dhammaysa waxaan ku waaninaa in ay waxbarashada sii wadaan haddii awood u leeyihiin. Qaybta masterkana inay waddankii dib ugu laabtaan, howlaha waddanka ka socdo, iyo qaybta dhallinyarada janis baa halkan waddanka kaga furane inay waddanka tagaan ee ka faa'iidaystaan ayaan ku hambalyaynaa.
Gudoomiyaha ururka Rajo, Cabdiraxmaan Maxamed Siidi, oo munaasabadu soo xidhay ayaa hambalyo kadib waxa uu kulanku ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ururkooda.
Waxaan leeyahay walaalaha maanta qalin jibiyey, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Cilmigaa barateen Ilaah idinku anfaco. Rajo waxay isku dayday in ay soo saarto with its own production. Company wax soo saaraa la yidhi, dad ganacsata ayaa wax soo saareen, laakiin Rajo ayadoo aan company ahayn ee haddana waxay isku tacalluqjisay inay soo saarto bugaag iyo kalandharo, weliba maqasino waddada kusoo jiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Bugaagta waxaa ka mid ah bugaagta noocaan ah, calankii Soomaaliya ayaa ku sawiran. Of course annaga Soomaali baa nahay, halkaana loogadii ururkaba ayaa ku sawiran. Taas micnaheeda waxay tahay Rajo ayaa iskale, copy lagama samayn karo. Waxaa ku jiro arday walba oo qalinjibinaya waxaa ku sawiran sawirkiisa, si aragtaan arday walba oo qalinjibinaya sawirkiisa ayaa ku sawiran. Dhanka kalena waa Rajo.
Dalka Uganda ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ugu badan, waxaana munaasabadan ay qayb ka ahayd kulamo lagu dhiirigeliyay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan, si gaara xilliyada ay dhammaystaan jaamacadaha ay wax ka bartaan. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta waxa ay soo kormeereen qaar ka mid ah wadooyinka dib u dhiska uu ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta kormeer ku sameeyey wadada Villa Moscow oo isku xirta Xamarweyne iyo Afasiyooni. Wadadan oo maalmihii lasoo dhaafay dhismo uu ka socday ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in dhowaan lasoo afjari doono dhismaha wadadan, xariggana laga jari doono. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in waddadani ay tahay tii lixaad oo muddadii uu xilka hayay laamiye la saaro, waxa uuna u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka siisay dhismaha waddadan, isagoona sheegay inuu sii wadi doono howlaha oo u hayo shacbiga Soomaaliyeed.
Oo hormuudka u yahay oo shaqo badan ayadana ka qabatay, har iyo habeenna shaqaynayey, ayagana waxaan leenaha mahadi ha ka gaarto. Waxaan ogsoonnahay haddaan isku tashanno wax baan qabsan karnaa. Waddadii labaad waaye oo hadda Janawari ilaa Abril intuu dhex leh noo dhammaanayso. Waxaan hubaa haddii Soomaali isku tashato inay horu soco karto, hadday Soomaali isku tashato inay wax qabsan karto, hadday Soomaali isku tashato inay soo cesho karto dowladnimadeeda iyo dadnimadeedii. Waana ku taagannaha dariiqeeda. Waxaana leenahay inta gacanta ku haysan Allah u fududeeyo, dowladdana waxaan leenahay dadkooda iyo dalkooda kuwa u shaqeeya Allah ka dhigo.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.
Shirweynihii labaad oo looga arrinsanayay horumarinta deegaanada Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana laga soo saaray qodobo. Warkaasi waxaa Garowe ka soo diray Xasan Baashi.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee deegaanka Puntland oo laba beri socday. Wasiirka deegaanka, maamulada degmooyinka iyo dadka kala yimid gobolada Puntland. Kooxa dhowra oo soo diyaariyey dhibaatooyinka deegaanka ayaa goobta ku soo bandhigay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen dhibaatooyinka deegaan ee Puntland. Waxay sheegeen in meelaha qaarkood ay ka jiraan xaaluf lagu hayo deegaanka, ugaarta oo lalaynayo, wadooyin badan oo baabuurta sameeyeen iyo waxyaalo kale. Jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe, dalada Buunsa iyo hay'adda BDRC Ayaa iyaguna soo bandhigay muuqaallo ka hadlayay ilaalinta deegaanka iyo sida meelaha qaarkood uu yahay deegaankoodu. Abwaan Shube ayaa ku cabiray suugaan deegaanku awal siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay.
Weynaan dhaagina dad yahow, dhulkeennu dhur buu lahaa, dhugaal quruxluu lahaa, dhaayaha usan buu lahaa, dhibiin balliyuu lahaa, dhaal iyo waraqyuu lahaa, dhoodiyo dhanaq buu lahaa, kob dhaxan celisluu lahaa, hawdu dhuumaaluu lahaa, dhuux iyo togag buu lahaa, dhud iyo dhaban buu lahaa, dhiroon karayuu lahaa. Maxay ahaayeen? Waa warey, waa war, waa wargelinoo waa kan weeye, weeye, weeye. Waddankeennii degamada wacan waa lahaan jiray, waa kan dabayl wifliyo bacay wadataa wareegayso, waa kan.
Guddoomiyaha degmada Bandarbayla, Siciid Aadan Cali Ateeno, oo ku hadlayay afka guddoomiyayaasha degmooyinka Puntland, ayaa codsaday in la bilaabo olole dhir loogu tallaalayo degmooyinka si xal loogu helo nabaad guurka dhirta lagu hayo. Wasiirka deegaanka Puntland, Dr. Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa gabagabadii akhriyey qodobada ka soo baxay shirweynihii labaad ee deegaanka.
Markaanu tixgelinay wixii fulay iyo wixii aan fulinin, markaanu qiimeyn guud ku samaynay xaaladda guud ee Puntland hadda waqtiga xaadirka deegaanka ka jirta, waxaa soo baxday shirka ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, in wasaaradda deegaanku ay dardargeliso ka faa'iidaysiga biyaha roobka, islamarkaana ay ka hirgeliso dhammaan gobollada Puntland biyo xireenno, sidoo kalena ay horumariso farsamooyinka casriga ah ee ka faa'iidaysiga biyaha roobka ee badda ku shumaya markasta oo roobdo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laysku raacay in dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland ay si wada jira isaga kaashadaan wax ka qabashada xaalufka deegaanka iyo dhowrista dhuldaaqsimeedka. Sidoo kale in wasaaradda deegaanku ay kordhiso howlaha la dagaalanka xaalufka, islamarkaana ka hirgeliso gobollada dalka oo dhan biyo weecinno iyo biyo hakiisyo si ay uga qayb qaataan dib u soo nooleynta dhuldaaqsimeedka. Qodobka saddexaad, waxaa la isku raacay in si wada jira loo fuliyo shuruucda iyo siyaasadaha lagu ilaalinayo deegaanka, islamarkaana ay dowladda dhexe kordhiso qoondada miisaaniyadeed ee wasaaradda deegaanka si ay wax uga qabato howlaha ilaalinta deegaanka. Qodobka afraad, in la kor loo qaado wacyigelinta bulshada reer Puntland, lana hirgeliyo ololaha tabliiqa deegaanka. Qodobka shanaad, in la horumariyo ilo tamareedyada badiilka ah, alternative energy, si looga maarmo dhuxusha. Qodobka lixaad, waxaa shirweynuhu bogaadiyey guud ahaan waxqabadkii muxuu ahaa wasaaradda, gaar ahaan guulihii laga gaaray mashruuca Deegaanku Waa Noloshaada oo ay maalgelisay Midowga Yurub. Qodobka toddobaad, wuxuu shirweynuhu aad ugu riyaaqay una soo dhoweeyey waxqabadka wasaaradda ee ku aadan ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo dhisidda biyo xireennada, taasoo lafdhabar u ah nolosha reer miyiga iyo adkaysiga saameynta abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Qodobka sideedaad, waxaa la isla qaatay in dhammaan laamaha sharci fulinta ee dowladda Puntland ay dhaqangeliyaan xeerarka iyo siyaasadaha ay wasaaradda deegaanku samaysay, golayaashana ka soo gudbay oo ay ansixiyeen golayaasha dowliga ee Puntland. Qodobka sagaalaad, qodobka 10aad, waxaan mahadcelin weyn shirweynuhu u soo jeediyey deeqbixiyaha Midowga Yurub iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ee Care International. War murtiyeedkiina intaas ayuu kusoo gabagaboobay.
Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Wararka ee daawadayaal ugu dambeeyey caalamka aad daawanayseen waxay gunaanud u ahaayeen warka warbaahinta SBC oo xarunta SBC Muqdisho uu ku leeyahay idinkaga imaanayay. Daqiiqadaha warka u socday anigoo Sharmaaka Xuseenna waa inla socodsiinay. Intaan warkan warka xigaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.